Dawadii ma garanaysaa? Wallaahi markii lagaaga sheekeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin baa rabaa inaan qisada basiga soo ka sheekeeyo oo halka xitaa codkii keeno, waxa weeye gabadh aan xitaa waxa weeye aan codkii xitaa codadkii keeno, wallaahi waan hayaa, laakiinse damiirka ay siinay. Wuxuu dhaawacay 9-kii subaxnimo uu dhaawacmay, 9-kii galabnimo waxa weeye isagoo dhaawaca baabartii lagu dilay. Markaasaa intay duubeen bay u direen. Waa nin sarkaal guuto dhan buu hogaaminayay. Wuxuu ku leeyahay codkii laga duubay, wuxuu ku leeyahay guutadii dhan uu watay ninkaas, guuto waxa weeye 400 oo askari buu watay, 400-tii martii waa lagu dilay. Marka dadkan inaad la sheekaysanaysaan waa dadkaas waxa weeye mataqaanaa hadda maanta waxa weeye bisha cas waxa weeye 6 bilood, 8 bilood ay Laascaanood waxa weeye meydkooda ka ururinayso oo dhaawacooda ka ururinayso oo meydkooda laga ururinayay. Dadkaa la sheekaysa inaad riyaalow. Marka qof bilaa dad waxa lala sheekaystaa moogta caadiya waxa weeye, wallaahi markii lagaaga sheekeeyo dadkan waxa weeye wax waca oo dadkii wareys markii lagaaga sheekeeyo waad qiiroonaysaa. Ciidankooda waxa ku dhacay 300 oo kilomitir bay ordayeen oo waxa weeye mataqaanaa dhaawac iyagaa la qabanayay oo meydkoodii la qabanayay oo la leynayay oo dhaawaca oo godadii ku jira lasoo qabanayo, haradiyo waxa weeye biyalaana ku dhacday. Marka dadkan inaadeer waxa weeye, dadkan inaadeer waxa weeye, dadkan dad masaakiina weeye. Marka waxa weeye dhulkan waxa weeye harti baa ka tiri, SC baa ka tirisa. Marka aadna way idiin salaamayaan adeer. Marka ceer gaabana inaadeer waa dhul SC baa ka tirisa. Marka haladoodina aad baa idiin salaamayaan.
War wax ma idin haray?
Waaraad inaa armaa nama doon anaan yar qaadanaya haddaba inaa badan baa sarraaya.
Bal maadiindays.
Yaa inaadeer dabad ku noqnoqotay inaadeer waa heesa hadal.
Inaadeero hal fariida waa soo gaar. Horta mid baan ka xuma.
Dee inaadeer waa isku
Mid baan ka xumahay oo waxaan ka xumahay markaan qiimeeyo ragga ila hadlay waa dhalinyaro. Taariikh badan ma hayaan. Taariikhdoodu waxay ku kooban tahay Gooja Cadde ayay ku kooban tahay. Horta marka hore qaxa qax baa ka horeeyey, waa qodob. Weliba qax balaaran baa ka horeeyey. Qodobka kale, maanta haddaad anigu aad ka dagaalami lahayd Burco meesha la yidhaahdo Bancawl, Gooja Cadde waa la mid, midbaygama tageen oo taa waa kugu dhaliilayaa dee in hub iyo ragba kaa yimaadeen, waa qodob. Ta labaad, ciidankaasu wuxuu u jabay cid waliba waa og tahay oo farsamo xumo in ciidanka waa lasoo saaray. Taana waxaan kugu dhaliilayaa inaanad ka faa'iidaysan fursaddii oo aad dee iska aad maaragtay haddii bedelkeeda gaari shidaalka goostay iyo gaari haddii kaare daqasho Siyaad Barre aanu ka reebnay.
Ma maqasheen afku xoogle ya?
War bal horta war bal isii daa.
Xoogle waa ninka.
Dee ninka muur ka gala inaan dee ilmaa ninka muur ka gala baaq ma isku ilaalinaysaa.
Axmedow muudka, Axmedow muudka gal, ninku ha hadle, ha hadle.
Laba nin bay igula hadasheen. Horta taa waan kugu dhaliilayaa. Ka dagaalamayay haddii beedankeeda leeyahay 9 bilood magaalada Laascaanood oo Daarood leeyahay oo Harti leeyahay, ee intii isugu timi Ilaahay ogaa. Mar kasta ciidamada maleeshiyaadka ah iyo ciidamada haddii bediga militariga waxa inta badan guulaystaba saa taariikhdu ay dhigayso maleeshiyada. Annagu iyadoo diyaaradna lagu garaacayabaanu aaka la hoos hordayn, waa kaga guulaysanay. Ma fahante? Marka ciidankana Muusa wuxuu soo saaray haddii bidkeeda leeyahay talaxumo iyo buurtii ee la fuulay. Marka midoogowo ha u moodi meel kasta Gooja Caddaha moodi, taas waa qodob. Ta labaad, haddaad qabsato Caynabo, haddaad qabsato Ceerigaabo, waa ku soo dhoweynaya. Haddaad qabsato waad iigu talinaysaa, waa ku ogola. Muran kama taagno oo kula murmi maayoba. Taasuna waa taa. Marka ilmaarayaal ragga ila hadlayna waa rag dhalinyar oo ku talax tegi maayo. Ma doonayo maaragtay inaan de anigu ama caytamo ama hadalla maaragtay xiriifta aan reebo. Marka dee waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Niyow, horta raggii ugu horreeyey baa hadalka dhameeyey. In adeerow, Soomaali in badan bay islaysay, cid guul ku gaadhayna ma jirin.
Ogow.
Dad guryahoodii iyo dhulkoodii laga raray oo la qabsaday oo maanta la degan yahayna ma jiraan. Reer kasta meel baa Alla ku abuuray, uuna ku abuurnaanaya ilaa iyo intuu qiyaamuhu ugu imanayo. Waxaad tidhi Ilaahay baanu ka baqnay oo dadka Ilaahay baanu daynay. Dhulkii Alla ku abuuray baad ku dayn weyday oo ku xansuuqaysay oo ku duqaynaysay oo keentay in xaqdarradaasi iyaguna ay waajibkooda gutaan.
Runtii dadka nabaddaa deeqda haddaan indhaha layska ridayn. Caqliga Muuse Biixi uu ku hadlo ama uu media ka yidhaahdo baa kulligiin ku hadashaan. Caqligaasina waxa weeyaan ciidanka annagaa soo saarnay. Ciidanka in badan ba gaaliyo islaam u kaadi inaad
Taas waa xaqiiqo walaal. 9 bilood baa 9 bilood
U kaadi inaadeer.
Nabadoon muurgal Horta muurgal nabadoono.
Horta u kaadi inaadeer, waad ka baxday hadalka, waad ka dhabaxda.
Xaal qaado, waa halkaa qalad baan sameeyey.
9-kaa bilood waxaa yimi koonfur baa odayaal ka yimaadeen, Etoobiya saraakiil ka timi, beesha caalamka la hadashay, Muuse wuu diiday. Ninka la yidhaahdo Nuux Taani wuxuu yidhi labada seefood waa tii sawir noqota. Waa lagu kala calaf qaada. Ilaahayna ugamaad baqin. Waxa weeyaan derisnimo maad dhowrin. Caqliga aad haddeer ku hadlaysid oo meediyaha la joogtid oo haddeer xataa tan Ceergabaad kaga hadlaysid iyo taasi aad isku mid bay ahaayeen. Caqliga markaa Dhulbahanta taagnaa ama Harti taagnaa ama Daaroodba taagnaa, war caqligu ha shaqeeyo Saaqow, oo dhulkiinu ha idinku filaado, deegaanadiinu ha idinku filaadeen. Dhiigga bini'aadanka iyo dhiigga dadka wada dhashay ee daaqa iyo dhalyada iyo wax walba ka dhexeeyaan. Sidoo haddeer ninka iga horreeya sheegayey, gabadhii naabtidiisa eedadii dhashay, eedadiis dhashay baa soo hadlaysay. Eeg, dadku waa dad isdhalay, meella lagu kala tegi maayo. Aakhir waa la heshiinayaa, sidii iyadoo loo wada degayn baa la heshiinayaa. Laakiin inaad iimaansataan waxaad wadeen hadday waxba noqon waayeen oo dadkii deegaanada ku deganaa aad kula heshiin weydeen oo waxba uga ogolaan weydeen, oo Hawiyood lahayd waana xansuuqeen oo Soomaali baa isku kaa tagtay baad u gasha, Irir Samaalaa sheegata, Dir baad sheegata, haddana Etoobiya aad gasha, Jabuutidii aad dabada la gashay ood haddeer la joogtay waa adiga haddeerna la dagaalamay. Bal meesha adduunka Ilaahay meel ku qaadaysa nasabadii iyo cid u kaadi dadkaad ahayd.
Dhulka hayna geen inaad Ceergaabo iyo dhulkeenanu ka
Eeg abtirsinye inaadeer abtirsinyihii baad kaga baxda. Iska daa, dadku wuu kala adkaadaa. War bal ninkaaga maanta abtirsinyaha saxeexay oo nasabadiisa ka baxay oo Orma hadeer maanta u galay, xaggee maraysaa? Bal dhul baad leedahay baan doonayaa ee caqligaaga aad haweysanaysaa.
Soo gebagebe.
Nasabadaadii baad ka baxday oo saxeexda oo maanta Oromo aad tahay, Oromo abagadhaa dayn fahanti, oo baddii iyo dhulkii Soomaaliyeed aad ku bedelanaysaa magangelyo. Dayn fahanti. Caqliga noocaasa ninkaasaa sheegay in lidila hadlo iyo inaad meel ka hadashaan iyo in lidila sheekaysto midna nasabadda cad kuma lihidin maanta, nasabadaad ka tirtirantihiin. Marka waa anigu intaasan kaga baxaya niyow.
Wasalaamu calaykum.
Ceergaabana, Ceergaabana, Ceergaabana.
Horta anigu caytami maayo, ceeb dadku waxa weeye caytami maayo nasabada.
Ree Soomaali baa markhaati ku ah.
Wareer,
Eeg wax, eeg inaad wax, eeg wax buugga kuu galay inaadeer abti gacaliye, buuggay kuu gashay, buugga bay kuu gasha.
Wareer, horta bal horta ma ka baxday meesha?
Aniga buuggay kuu gashay.
Wareer, horta ma ka baxday mise taraag baad wadaado oo wax doonaysaa inaad waqtiga isku dhaafsoon?
Ma waa ka baxay, waa ka baxay, ku soco.
Wareere, inaadeer horta war ma kuu sheegay, haddaan ka baxayo adeegada Soomaalinimada iyo haddaan qabiilka ka baxayo iyo haddii aan Carab sheeganayo Iyo haddaan Etoobiyaan gelayo iyo haddaan Jabuuti la saaxiibahay iyo waxa weeye, taas horta waa aniga ii taallaa. Adiga laakiin qodob baa kula yaalla. Qodobka kula yaalla waxa weeye 34 sano inaad hadda kooma ka soo baxday, Gooja Cadde kuyna dilaacsatay, adduunkoo dhan moodayso Gooja Cadde. Waxaan ku leeyahay anigu Ceerigaabona kuma lihi ma iman kartid, mana qabsan kartid kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay haddaad qabsato nagu maamul ama nooba diid. Waa qodob. Waar may fahanti? Kuma lihi ma qabsan kartid, kuma lihi ma iman kartid, laakiin waxaan ku leeyahay haddaad qabsato ama nagu maamul ama nooba diido, wax taa weligiina soo gelina. Haddama fahantaad? Kuna caayi maayo, kuna aflagaadayn maayo. Waxa weeye nin waliba dhulkiisa cidina kagama adkaan karto. Nin waliba dhulkiisa wax kaga adkaan karaa ma jiro. Anigana siyaasaddayda guurguuraysa ee aad aragtay waa tii aan dowladdii Daarood afka dhulka ugu daray, waa tii aan Hawiye ku kiciyey, waa tii aan ku sameeyey jabhadaha, waa taan Caydiid hub iyo ciidanka ku siiyey, waa taad maanta qurba joog ku tahay fikirkaygii iyo farsamadaydiiba. Anigu haddaan Etoobiyaan aado maanta ana ay dani igu jirto waa gelayaa, hadday Jabuuti dani igu jirto waa gelayaa, haddii Soomaaliya dani igu jirto waan gelayaa. Waxa weeye hal qodob, diintuun baanan ka bixi karin. Armay fahanti? Waxaan kuu markaa waxa kuu taal adiga 34 sano haddaad maanta kooma ka soo baxday, yaanay kaa kala qaboobina. Ceerigaabana qabso, Caynabana qabso, wuu gobolka Sool wada qabsada. Gobolka Sool bed buu leeyahay, ma taqaaniini. Caynabaa maamusha magaalada Laasdoomaare, magaalada Laas la yidhaahdo Raaribuul badda leh, waxa cashuurteeda laga qaadaa Caynabo. Waa idinka badaha doonayey. Marka waxaan idin leeyahay shaqaysta, laakiin shaqaysta oo 34 sano ka maydho wixii ku soo maray. Gooja Cadde kaa maydhi mayso wixii dhacay. Waa salaam.
Ma ka baxday? Marka kelmad kale ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya bes, ma ka baxday nadar?
Haa.
Okay, inaadeer, horta waxaad tiri dowlad Maxamed Siyaad Barre. Horta dowladda Maxamed Siyaad Barre, horta qofku sida inuu iska riyoodo horta waa laga fiican yahay, moogta. Dowladda Maxamed Siyaad Barre jabadii ugu dhegeyso dee, jabadii ugu horreysay Harti bay ahayd oo Majeerteen bay ahaayeen. Cabdullaahi Yusuf baa ninkii ugu horreeyey iyadaa Soomaaliba Inaadeer horta deeraha muudka gale waa hadashay, waa kuuji waa hadashay.
Waa laga adkaaday, waa la soo xirayey. Ayadaaba ila dagaalamay.
Inaadeero horta waa hadashay, waa ku dhegeystay dee, waa ku dhegeystay. Muudka galo hadhow ka jawaab marka.
Maya, iska hagaajinaya.
Dhegeyso inaadeer horta dee muudka galnaadeer. Jabadii ugu horreysay oo ku kacdayba waxay ahayd Cabdullaahi Yusuf waayo Soomaali iyadoo aan jabadba bilaabay iyada ahayd. Laakiinse ma ii daari kartaa anigu, ma ii daari kartaa meelaa hub uga qabsatay, meelaad wax weeye saldhigaa ka qabsatay oo leedahay saldhig hebel baan dowladda Maxamed Siyaad Barre ka qabsaday, saldhigaasaa ka qabsaday, hubkaasaa ka qabsaday? Laakiinse anigu waxaan kuu daari karaa Gooja Cadde waxa weeye 3 BM oo 40 BM kiiba uu yahay 42 dhuumood. Hadda waa BM, weli BM meel lagu qabsay taariikhda weligeed ma dhicin. Waa BM 42 dhuumood. BM ku waxa weeye waa 21 dhuumood. Ninkii da askari ahaan jiray baa yaqaana. Waxa weeye 42 dhuumood, waxa weeye maaragtay 21 dhuumood. BM 42 dhuumood, 3 BM oo 42 dhuumooda meelaha ku qabsatay may daari karta sagaal waxa weeye
Ana waa haya, waa haya, waa haya.
Ma nabadoona wiida inanka aan la yar hadlaya dabe inta ku jirtay adiga ragga kale.
Sheegtaa war.
Inaad Horta
Isagu waaye. Haye,
Hordee ugaad nimanku waxay taagan yihiin hadalkii Muuse khudbadii Muuse jeediyey, hadalkii Muuse jeediyey ee meeshii uu ka jeediyey ee uu yiri ciidanka farsamaan ku soo saarnay farsamo.
Iida, nabadana Okay.
Sigaan uga jawaab.
Ku sheegay libax Inaad ciidanka aad sheegaysid.
Dhegeyso.
Aye, dhamee, dhamee, dhamee.
Ku dhamayso adigu. Anigu waxaa kuu hadda kuu daari karaa waxa weeye mataqaanaa sagaal kaare oo aan qabsaday. Hadda waa sagaal kaare oo Muuse Biixuu leeyahay boqorkii dagaal soo ugu faaraya. Dhegeyso, uu leeyahay waa boqorkii dagaalka, oo anigu sagaal kaare aan qabsaday.
Sagaal kale hadda waa sagaal kale oo saa usu fur oo iyadoo video oo duuban ma hadda waa daari karaa, hadda kuu daari karaa. Adigu ma daari kartaa? Waxa weeye maxay qofku inuu iska riyoodo dowlad maxay ilaa Ilaa doorta hadalkaa dhamaystirso.
Anaa kuu sheegaya walaalayaal, hadda bas kuwa anaa kuu sheegaya.
Ilaa dowladda maxay siyaa bara wax ka qabsaday waxaas ilaa waa khiyaal. Dowladda maxay siyaa bare Daarood baa ku kacsanaa, waxa weeye Hawiyaa ku kacsanaa, Isaaq baa ku kacsanaa, nin walba waxa weeye mataqaanaa wuu ka soo horjeeday. Mareexaan baa xitaa ku kacsanaa, Ugaadeen baa ku kacsanaa, nin walba ku kacsanaa. Taa kuma doodi kartid, meelaa qabsateena ma jirto. Laakiinse inaad kaarayaashaadii maanta waxa weeye kaarayaashaadii hubkaadii ma dhacin weli maxaabiis may daari kartaa? Waxa weeye dowladda xitaa maxay Siyaad Barre aad ku dood ama waxa weeye dagaalkii dhacay oo waxa weeye aad daari kartid, waxa weeye 800 oo nin oo maxaabiisa ka haya anigu oo saraakiil ah. Weli hal sarkaal oo aad qabatay oo Daarood ama Hartiya oo aad maxaabiis u qabato leeyahay sarkaal hebel baa qabtay, xitaa ma daari kartaa? Anigu waxa weeye taliyihii ciidanka waxa weeye ugu sarreeyey oo dee waxa weeye ugu sarreeyey dee waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan gacanta ku haya, taliyihii maraafiicda oo waxa weeye mataqaanaa habar awara.
Dee waa ka baxay Libaax walaale, in yar ka bax.
Dee horta dee inaan waxba ma hadlin be dee inaan waa kululaatee.
Saacad bay hadda hadlaysa ilaa iyo maanta ka bax. Haddaba libaax waxaan kuu sheegayaa.
Wallahi
Taniyo dowladda maxaa Siyaad haye dee inaad muurgal haddaba.
Ilaa Dee inaan ma hadlin, haye waa kaga baxay.
Wixii lama hadli kara inaan miyaan iska tagnaa
Wallahi inaan haye waa kaga baxay.
Inaadeer dowladda Maxamed Siyaad Barre aad maqashay hubka aad sheegaysay haddii waxna qabsaday iyo haddii Somaliland hub haysato, anagu hubka ma samayna. Waxaad ogaataa in dowladdii Siyaad Barre iyo dowladda kala hadhnay ay tahay. Maaha warshad nagu sameey. Haddaad kaarayaasha aad sheegaysid adba waad og tahay dowladdii Siyaad, adba waad og tahay Soomaaliya kaarayaal iyo hub ma fasaxani xaggan ku keenna. Ma warshad baa noo samaysay? Waa dowladdii Siyaad Barre hubka aanu kala hadhnay. Waxaan kuu sheegaynaa war mee wixii taliyaha
Halkaa kaa dhex galo, halkaa Halkaa kaa dhex galo.
muur gala inaadeer, muur gala weeye.
Hubka War hubkaa waa laydinku wareejiyey.
Inaad waaye muur gala. Inaadeer muur gala, wax lagu wareejiya laama hadiyad baa naloo siiyey. Inaadeer muur gala, labada daqiiqaha muur gala, hadhow ka jawaabo, ka jawaabo muur gala.
Hubkaa waa laydinku jabhadihii idinku wareejiyey.
Haye, inaadeer waaye muur gala. Dee saanu inala kaftanaa inaadeer, mise baynu nala kaftanaa? Muur gala hadda inaadeer, annaga waxaan idiin sheegaynaa ilmaadeer.
Muur baa ku jiray, laakiin runta sheeg niyow.
Waaya inaadeer muur gala waaya, hadhow ka jawaabo ii sheego. Anigu waxaan idiin sheegaynaa niyow, war dowladdii Siyaad Barre aad maqasho hubkii aad lahayd waqooyi ay ku soo weerartay meel walba ay jirto midh kama bixin. Iminkada waxay Somaliland haysato iyo waxa aad leedahay macalkaarayaalbaa Sool la keenay. Warniyow hadiyadu maanaan helin, waa kii Siyaad Barre. War wixii oo taliya, war ma maqasho taliya Cadceed, ma maqasho Kaltofaasha meeye? Kumanaan askariiba qaarra dhintay, ilaahu naxariistay, wixii dhintay waa la silaayey, laakiin aanu soo dayno laba haa Kabtofaasha ma maqasho, Cadceed ma maqasho meeye?
Kabtan
Aduu Faysal baad iminka ku hadraysaaye. Ma imikadaasaa ninka Jubbaland jooga Mareexaane iminka baarlamaanka maadhowtu ka hadlayey waana qabtay, dembi baa lagu waayey. Dadkii baa ku yidhi waa ninkani dembiile maaha, na sii daayniyo. Intaanu saa u soo safnaba dadka wixii dembi galay. Gudbe Siyaad Barreysay war quruud buu hodlay mar la aasaasanta. Quruud buu hodlay mar la inaad ersu waayo way weydiin inaad qora xereesu quruud inaad buu hodlay. Ilaahay baa dadka ku abuuray, buu hodlaanay mar la aasaasantay. Hadda Siyaad Barre tuurtuna kugu sin manu aqoon meel ku tahay quruud buu hodlo toona inaad soo aad gartay maaha. Ceer gaabaad maanta bay ku hanjabaysaa. War Ceer Gaabo ninkii libaax baa halkaa wuxuu leeyahay nin Warsagele baan Ceer Gaabaan joogaa. Wuxuu ku leeyahay xildhibaanada Habar Jeclo ma joogto, midh bay ku leedahay. Ilaahay war 13 xildhibaan baa iminka wuu ogyahay, yuu sheekeynayaa. Ma TikTokaynu iskaga dacaydeynayo dee ka rawaayatanaa wixii rag iska xildhibaan loo nimaadnaa mise wax riiliya niyo waniyow in adeerow meesha 1000 askari oo 9 bilood inala dagaalamayay. Anigu odhan mayno way saxsanaayo, way khaldanaayo oo ninkan ilaa Muuse Bixi wata baan kula dagaalamay. Niyow ma ismaynaa arag wax Isaaqna yidhaaho 1000 askari oo daaro dhexdii joogay oo bilood ay inaad sugina waaye inaad ersug 9 bilood aad la tabcaan haydeen.
Laba su'aalood baan weydiinaya, hadalka
Isaaq ismaydaan arag, Habar Jecel ismaydaan, Habar Yoonis ismaydaan arag. Haddaad noo baahan tihiin Caynaba iyo Ceerigaaba weydii muuqatay aroorta waagu intaan ka beri ilmaada reerowna gala.
Annagana waxbaa naga siinin haddaadna laynaysaan iyo haddaad naxasuuqasaan iyo haddaad cirkana waaye inaa ersigu markaas soo kufinaya inaad aro haddaad naxasuuqasaan iyo haddaad naga adkaanasaan iyo haddaad cirkana geynaysaan, annaga waxba aan naga siinin. Aroorta nagala waa idiin muuqataay hanjabaadan iyo buuqan iyo qayladanna reeruhuna weys yaqaanine. Wuxuu yidhi dad qariibaa jira iyo dad qariibaa jira noo warramayaa, reeruhuna weys yaqaanine, isuna hanjabi mayno.
Adaa imika
isnana caayi mayn waaye inaad arow hal Ma hanjabayo, waxaan leeyahay war anigu waxaan leeyahay war aroorta nagalo haddaad iga adkaataan qaataba, haddaad aroorta igala oo inadeerow, laakiin de waayahay hanjabaada badan iska daayo, waa cadow kaftalo waa galana
midu hanjabaya.
Waa gala, waa gala. Horta bal murga waxaan kuu sheegay, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye laba su-aalood. Waxaa tahay ina Kaahin baa is hortaagay. Ina Kaahin kii dagaalkii haye waxa weeye isagoo doonaya inuu weerar Buuhoodle ku qaado, dagaalkii haye intuu rag laayay Dhulbahantaa, dagaalkii hayeba uu ka bilaabmay miyuunan ahayn? Ninkaad leedahay waxba is hortaagay waa qodob. Qodobka labaad ee aan ku weydiinayo, Buuhoodle xilligan aad leedahay waad faramarnaydeen, aad leedahay hubkan teknikada ah ee dhowr iyo soddonka teknikada ah ee BM-da leh ee labada BM ku jiraan xataa ee hadeer Buuhoodle yaala, ma dib baa hadiyad nolol ka keenay ee ina Biden?
Okay, anaa kuu sheegay walaal. Okay walaal, qaabyo tiro anaa kuu sheegay labada su'aaloodba. Hadda marka ugu horreysa haye, iminka waxaad leedahay haye adaa isduqaynaya ii dhowey wey.
Horta labada kale baa ku dhamay walaal dee.
Haye.
Qofku horta markuu ninka ragga hadlayo waxyaaba waaqaday saxa inuu ku hasaa waa qurux badan. Waad faramarnaydeen baati wareedhe. Waxa weeye xilligii dowladdii federaalku burburtayna hubka ugu faraha badan ee gacanta lagu dhigay baanu haysanaa, anagu sidii baanu haysanaa. Buuhoodle haddeer laba BM baa yaalla, wax kale iska daayo, hubka yaryar iyo iska daa beebayaal iyo waxweye suugag iyo waxyaabaha iska daa.
War ina Baydano habar jeclaan la hoos galo naga noqday buu ahaa, minaana ogeyn baad moodaysa ina Baydan oo isdhiibay annaga noo yimi inaad
Muurgal dee, muurgal horta inaadeer kaarayaasha iyo beebayaasha waxaa marka laga yimaado BM-da xataa laba yaalaan, ma garad? Waxa weeye waad faramarnaydeen baat. Anagu mar quraba maana faramarnayn, weligay maana faramarnayn. Hubkana hadiyadna looma siinin, weligay waanu haysanay, waa kii dowladdii.
Way haddaydaa faramadnay Buuhoodle maalintiina gelayey ma.